Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada warar kale oo aada u xiisa loo idinkaga imaanaya Qiima TV. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku xiray siyaasiyiintii horey ugu dhawaaqay go'aanada ka dhanka Lafta Gareen. Madaxdii ururka Badbaadada Koonfur Galbeed horey ugu dhawaaqday ee ku sugneed Muqdisho oo markii ay tageen imanka magaalada Baydhabo gebigood xabsiga loo taxaabay, iyo Koonfur Galbeed oo amaro iyo shuruudo adag duldhigtay shakhsiyaadka xabsiga ugu jira. Waan idiin soo gudbi doonaa amar ka soo baxay Lafta Gareen oo raggaasi lagu xiray. Waxaa kaloo qodobadan soo gudbi doona ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la warinayaa inay diyaarisay ciidan tiro badan oo loogu talagalay in ay tallaabo ka qaadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka marka ay socdaan doorashooyinka iyo sidoo kaleba doorashada golaha deegaanka markay ka dhaceyso gobolka Banaadir. Haddaba xog sir ah oo arrintaasi laga bixiyey iyo ciidamada ammaanka oo loogaga digay arrinta ku saabsan weerarada siyaasiyiinta ay dowladda doonaysa inay ku qaado waan idiin soo gudbi doonaa. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo ficilada iyo tallaabada noocaasi ah, xaalka muxuu ku dambeyn karaa? Taasina warbixin ayaan idinka sii doonaa ee soo dhowaada. Dhammaan qodobadaasi oo dhammaystiran ayaan idin haynaa. Muuqaalka la garay haddii uu idiin soo gaaro, aragtidiinna waa inoo muhiim oo inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin saaxiibayaal, iminkana ku soo dhowaada wararkaasi oo dhammaystiran. Mucaaradka Soomaaliya ayaa xog ka bixiyey qorshaha ay damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ah in la weeraro siyaasiyiinta markay isku dayaan inay ku hor yimaadaan doorashooyinka. Waxaana dowladda Soomaaliya diyaarsatay, sida iminka la xaqiijiyey, ciidamo dhowr boqol ah ama dhowr kun ah oo loogu talagalay inay weeraraan siyaasiyiinta. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa yidhi, sida aanu ognahay in nala dilo ayuu Xasan Sheekh ka shaqeynayaa, balse askarta waxaan leenahay warqad ka soo qaata si hadhow eedda aadan idinka keliya u qaadan. Waanu ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaarsaday dhowr kun oo ciidamo ah, isla markaana uu ku doonayo inuu inagu soo weeraro. Mar waliba ciidamadu in loo adeegsado dana siyaasadeed oo gaar ah waa khatar, waana ka soo horjeednaa. Balse waxaan u sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu rabo inuu inagana soo weeraro, waa inuu marka hore soo dardaarmaa, isla markaana uu ku talagalaa dadka uu soo weerarayo in isaguba haddaysan ka awood yareen aysan ka awood liidan doonin, waa haddaysan ka awood badneen aysan ka awood yaraan doonin. Siyaasiga oo sii hadlayay ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gabtay dhammaan wixii loo doortay ee la rabay inay ka shaqayso. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya siyaasigu wuxuu sheegay Cabdulaahi Sheekh Xasan in xilligan shaqada ugu weyn ay diiradda saaraysa ay tahay iska dhicinta siyaasiyiinta iyo in ay qaaddo weeraro iyo golof colaadeed. Laakiin waxa uu xusay Cabdulaahi Sheekh Xasan in dhankoodu ay aada ugu diyaar garoobayaan ficil weliba ee suuragalka tahay inuu kaga yimaado dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkan ayuu siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan waxa uu ka sheegay shirkii magaalada Muqdisho ugu soo gabagaboobay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee garabka uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la isweydiinayaa dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu kaga badbaadi karo dhinacyada isku duuban ee saamileyda siyaasadeed ee waddanka, kuwaasi oo dhammaantood ama intooda ugu badan diidan habka maamul ee doorashooyinka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madax kale ayaa la filayaa in dhowaan ay iyaguna kaga dhawaaqaan isbahaysiyo iyo go'aamo ka dhana dowladda federaalka, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo baryahan isagu laftirkiisa ku howlan xoojinta garabka siyaasadeed ee dhinaciisa ah, halka maamulada kale ee Puntland iyo Jubbaland ay iyana gacmaha ka laaban doonin xaaladaasi waddanka, oo labadaasi maamul Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dakana ayuuba kasii galay, sida Jubbaland oo lagu weeraray deegaanadeeda sida Raas Kamboni iyo gobolka Gedo oo weli meelaha qaar xiisaduhu ka taagan yihiin, halka Puntland oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh aysan ka talagelinin go'aamadii siyaasadeed ay hore u gaartay ay u sii dheer tahay in ay ku fiirsatay dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee weli ka soconaya dhulka buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland, oo ilaa iyo haatan Puntland ay sheegayso dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ka helin wax taageero ah oo ay ku daawanayso dagaaladaasi xooggan ee maamulka la galay kooxda Daacish. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intaasi oo dhan hadday isugu tagaan, waxaa faalayaasha iyo sidoo kale dadka falanqeeya siyaasadda waddanka intuba ay sheegayaan in ay dhici doonto madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddo xileedkiisa oo aan dhammaanin in la majaban xaabin karo oo sidaasi loogaga adkaado. Hagaag saaxiibayaal, waxaad la socotaan shabakadda warbaahineed ee Qiimo TV. Meel kastoo aad joogtaan wanaagsan oo wacan ayaan idin leenahay, balse marka kan waxaanu eegeynaa waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu xiray siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ku ah Lafta Gareen ee markaasi ku dhawaaqay Madasha Badbaadada Koonfur Galbeed, oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, siyaasiyiin waaweyn oo wasiiro hore ee dowladihii dalka soo maray iyo sidoo kale qaar xilal ka soo qabtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xubnahan oo ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa laga qabtay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Ragga la xiray waxaa ka mid ah guddoomiyaha mucaaradka Koonfur Galbeed oo ah Dr. Ibraahim Macalin Nuur, halka sidoo kale ragga la xiray uu ka mid yahay Axmed Talash nin lagu magacaabo ama Axmedow oo markaasi ka qayb ah siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed. Raggaasi waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud. Baaritaan kadib waxaa la sheegay in loo sii gudbiyey xabsi ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shakhsiyaadka la xiray ayaa loo haystaa dakana la xiriirta inay weerar afka ah ku qaadeen madaxweynaha Koonfur Galbeed, isku dayada shirqoollo ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed, balse maamulkaasi uu fashiliyey. Warar ka soo baxaya uu helay Qiima TV ayaa xaqiijinaya in shuruudo adag la duldhigay shakhsiyaadka mas-uuliyiinta ah ama siyaasiyiinta ah ee xiran, waxaana amaamiirta la duldhigay ka mid ah in kow ay ka tanaasulaan mowqifkoodii Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kaga soo horjeedaan, sidoo kalena raaligelin ay ka bixiyaan hadaladii ay ku weerareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobkaasi haddii aysan aqbalin, qodobka labaad ee la duldhigay wuxuu yahay inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho iyagoo aaminsan fikirkooda oo laga tarxiili doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Labadaasi go'aan ayaa la duldhigay xubnahan siyaasiyiinta ah, waxaana ay ka fikirayaan mowqifka ay qaadan doonaan. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaana waxaa ka socda dadaallo ku aadan sii deynta xubnahaasi Madasha Badbaadada Koonfur Galbeed horey isugu yeeray ee mucaaradka ku ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa mucaarado xoogan kala kulmaya dhowaanahan xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka soo jeeda deegaanada maamulkaas, kuwaasi oo dalbanaya inay markaasi Laftagareen xukunka ka tuuraan oo ay rabaan in Koonfur Galbeed ay gasho doorashooyin. Mucaaradka Koonfur Galbeed waxay ku doodayaan dhinaca kale in aanu jirin awood siyaasadeed ama sidoo kale awood maamul oo Laftagareen u suuragelin karta inuu ka qabto deegaanada maamulkaas doorashooyinka qof iyo codka ah. Sidaa daraaddeedna waxay leeyihiin waa in Koonfur Galbeed ay ka dhacdaa doorashadii dadbaneed, heshiisna laga gaaraa habka iyo nooca ay u dhacaysa doorashooyinkaasi. In Laftagareen madaxweynaha Koonfur Galbeed uu muddo xileed aanu sharci ahayn ku jooga maamulkaas waxaa ku gacansiinaysa sida lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya oo maamul goboleedyada u sheegtay inay aadaan doorashooyinka qof iyo codka ah, isla markaana muddo kale oo hal sano ah loogu daray, taasi oo loo sheegay dhinacyadu inay ka shaqeeyaan doorashooyinkaasi qof iyo codka ah. Balse dhinacyada siyaasiyiinta Soomaalida ayaa ku doodaya inaanay suuragal noqon karin Koonfur Galbeed oo kale Oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen inay ka qabsoomaan doorashooyinka qof iyo codka. Warkii aad kala socoteen Qiima TV, saaxiibayaal, nageynta waad ku mahadsan daawashada wararkeena, muuqaalka inoo la gareeya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas si amaano Allah, nabadgelyo, nooli dambe.